Maxkamadda sare iyo dhammaan xeraaliyaha iyo garsoorka, akhyaarta nagala joogta, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, wasiiradii hore, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee golayaasha, guddoomiyaha gobolka Nugaal, duqa caasimadda, dhammaan akhyaarta, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Sida saaxiibadii iga horreeyay ay sheegaanba, madashaani waxay noo noqon doontaa, hadduu Ilaahay, mid 3 biloodla ah, mid aan dhammaan hay-adaha dowladda iyo daneeyayaasha kale ee siyaasadda aanu ku kala warqaadan doono, hadduu Ilaahay idmo, ku tashan doono wixii markaa warbixinno iyo talooyinana aanu isku weydaarsan doono, Ilaahay idankiis. Saaxiibkii Cabdirasaaq baa hordhac fiican iyo warbixin dhammaystiran ka sameeyey muddadii koobnayd ee aan xafiiska joognay waxyaalihii noo qabsoomay. Safar dheer oo sagaalka gobol ah iyo ilaa 16 degmo ayaanu soo marnay, oo iyadoo kooban aad video ka daawateen. Garowe ugu dambeysay uun baan u malaynayaa bayse ka gaarin wiilashu inay ku daraan duqusuusan noo qabsan. Marka qaybtii hore uun bay ahayd. Waa kusii socon doonaa degmooyinka Puntland oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo aan ka soo dhaxlay safarkii, Cabdirasaaq baa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa laba qodob oo aada u kookooban. Midka koowaad waxa weeye wacyiga dadka. Ka sokow in 50 sano ka hor ay ugu dambeysay doorasho qof iyo coda, haddana doonista iyo rabitaanka markaan baxayna waxaan islahayn armaa talo dadku see noqon doonaan, iska meel dhexaad, waxay u baahnaan doonaan wacyigelin badan iyo gadis badan bay u baahnaan doontaayo waa isii dhuudhuujinay. Laakiin markaan tagnay waxaan la kulannay runtii dadku annagayba shakina gelinayeen: war waxa kan talo ma qaban doontaan oo ma ku guulaysan doontaan? Annaga uunbay yacni islahaayeen arbay wax ka yimaadaaneen. Laakiin iyaga say u diyaarsan yihiin iyo sida ay u rabaan iyo sida ay uga hortimi hannaanka hadda lagu jiray, runtii wuxuu ahaa wax ka baxsan wixii aanu filaynay. Taas waxayna sii gelisay dhiirigelin runtii aad iyo aad u sarreysa. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxay dadku u kala tartamayeen degmooyinka, iyagoo maamulo iyo maaragtay isugu jira dadweyneba, inay kasoo dhex muuqdaan degmooyinka doorashada hordhaca ah aan rabna inaan ka qabanno, oo degmo walba ay codsanaysa in maaragtay lagu soo daro, iyadoo maamul iyo dadweyneba ay ka hadlayeen. Taa marka waxaa hareer socday dareen ay ka qabeen ururada siyaasadeed ee samaysmaya iyo xafiisyada ay samaysanayaan iyo waktiga diiwaangelinta oo 15-ka Maarso ku ekaa, see iskugu kin waafaqi doontaa. Waana sababta hadda inaanu faahfaahin dheeraada ka bixinno shuruudaha laftigooda, buuxintooda sida loo kala qaadqaaday, inaan dadka aan aada ugu sharaxno. Wixii aasaasi ahna in hadda 15-ka Maarso aan laga dibdhigayn fayl 15-ka Maarso inta aasaasiga ah aysan ku jirin uusan maaragtay qabsoomayn, fayl ka dambeeya waqtigaana aan oo cusubna aan la qabanayn. 15-ka Maars ilaa 15-ka Abriil oo awal ahayd keliya in vettingku uu socdo, inaan markaa fursad usii siino dadku inay ururadu ku dhammaystirtaan, oo dadkii dadweynihii aanu soo aragnay oo danaynayay barnaamijka inay qayb ka noqdaan inay la qaataan waqti kusii filan oo degmooyinka ay ugu tagaan, gobollada ay ugu tagaan, ay dadku markaa iyagoo wixii ku qanacsan ay cid walba markaa ciddii ay fikirkeeda iyo mabaadi'deeda ka hesho ay markaa gasho, urur ay la noqoto. Ay taasaa marka iyaduna waxay keentay inaanu tixgelinta goonida ah aanu usii samayno dadweynuhu inay qayb ka noqdaan. Barnaamijkani ma aha barnaamij ay guddigayagaani keliya uu mas-uulka yahay. Annaga waxaana loo diray uun waa hagistii barnaamijka iyo inaanu kaxaynaana loo diray, laakiin cid walba oo innagayna ka mid ah, ama dowlad aan ka soconno ama shacab aan ahaano, waxaanu ku leenahay kaalmaynu ku leenahay. Waana sababta hadda madashaan aanu u bilownay 3 biloodlaha ah. Waxaan rabnaa baarlamaanku barnaamijkan hawl buu ka leeyahay, wuxuu ku leeyahay kaalin buu ku leeyahay.
Inay kaalintooda ay noqoto meel ay ummadda uga sheegaan wixii kaga aadanaa meeshay ka marinayaan, ama maxkamad dastuuriya ha ahaato, ama shuruuc aan u gudbinay oo kuwa cusub ama kuwa maaragtay aan wax ka bedelay ha ahaato, waxaasoo dhan, ama xataa u qareemis ha ahaato, in waxan uu yahay priority innagoo dhan waxaynoo ah, aan ahayn keliya wax guddigu uu leeyahay. Xukuumadda sidoo kale waxaan ka rabnaa iyadana madashan oo maanta inoo bilaabatay inay wixii kaga aadan barnaamijkan ay uga warbixiyaan ummadda 3 bilood oo walba oo maanta inooga bilaabanayso, iyaguna ay ka sheegi doonaan, ama ha ahaato xuduudaha iyo maaragtay degmooyinka oo runtii su-aalihii aad kusoo laalaabanayay uu ahaa. Aana filayo in wasaaradda arrimaha guduhu maanta ay warbixin fiican ka jeedin doonto. Kulan gooniyana aan la gallay oo aan runtii aan aad iskaga wareysanay. Ama ha ahaato garsoorka guud ahaan, maxkamadda dastuuriya helisteeda ka sokow garsoor baa inoo dhisan, dacwaduhuna dacwadahooda dastuuriya ma noqonayaan, waxaaba laga yaaba inay idaari u bataan oo dacwado idaari ay u bataan. Marka garsoorka laftigiisu kaalintiisa iyo maaragtay sidii hanaankan ay u wada jaanqaadi lahaayeen inay warbixin maaragtay naga siiyaan. Marka muhiimadda madashaani waa inaan isku wareysano, xogta iyo warbixinta meesha ay marayaan aan la wadaagno dhammaan daneeyayaasha, talooyin isku weydaarsano, wixii markaa aan u aragno in wax kabedel ay u baahan yihiinna markaanu talooyinkaan urursano aan dib ula laabano, aanu markaa ka howlgallo sidii aanu maaragtay ugu salayn lahayn qorshayaashayda wixii nooga soo baxa madashaan. Haddaynaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadallada inta badan ay kusoo gabagabeynayaan dadweynihii aan ugu tagno gobollada. Haddii barnaamijkaani marakan uu inoo suurtageli waayo, shalay cududaarku wuxuu ahaa waqti dambaa la bilaabaa, maanta waqti horaa la bilaabay. Waxaan rabaa sida ay u dhahayeen xoogoodina usu ururiyo. Dadku inta badan wuxuu eedda saarayey markaa inta badan eedo siyaasadeed buu yani ama qaab siyaasadeed in aysan u diyaarsanayn guddiga hawshiisu ayay xoogga saari jireen, ama ay caqabadaha ugu badnaa soo wajihi jirta ay ahayd. Fariimaha ugu badan oo naloo soo dhiibay waxay ahayd haddii maanta idinkoo waqti haysta dhammaan golayaashii dowladda hadda inta aanu waqti kolley badan waa noo sii haray, intaan hadda isla ognahay oo waqti hadda lasoo dhaafay aanu runtii intaan ka wada shaqaynaynay ay ka muuqatay ka go'naansho fiican ay ka muuqatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka barnaamijka ehelka u ah ka go'naanshaha badan oo ka muuqda. Intaasoo la isku daray, haddaan barnaamijkani maanta u hirgeli waayo, inaysan suurtagal ahayn in mar dambe isku day noocan oo kale la sameeyo. Anaguna waxaan rabnaa inaanu wixii aan ka soo ballan qaadin dadka oo ahaa inaan intaasoo isku xiran oo dowlad iyo siyaasiyiin iyo guddigayaga iyo shacab iyo inaan qorshihiina samaynay, intaydaasoo iskaashatay, ilaahayna aan tala saaranay, aanaan dib ugu laaban doonin hanaankii horey wax loogu qaybsan jiray. Oktoobar 2021, sanadka dambe bisha 10aad, inay doorasho qof iyo cod ah ay dhammaan golayaasha deegaanka Puntland ay ka dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaan rabnaa marka inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno, dhammaan golayaasha dowladda oo ay mas-uuliyiintiina kala wada joogaan, siyaasiyiintii stakeholderska ka ahaa oo iyagu dee ururada samaysanayay oo rabay inay qolyaha hadda jooga ay maaragtay kuraasta iska riixdaan, annaguna dhex aan u nahay. Waxaan u baahannahay inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno barnaamijkaasi inuu inoo guulaysto, inaynu himiladii Puntland lagu dhisay oo ahayd 3 sano gudahood in lagu qaban doono doorasho qof iyo coda inaan ka dhabayno. Duruuf kasta 22daas sano haynoo soo diido. Annaguna waxaan hore usoo ballan qaadnay, haddana ku celinaynaa, sidii markii nala marinayay ansixintaba aan usoo marnay, hor Ilaah inaan ummadda dhex ugu noqonayno. Waxaba yaraatee noogu jiraya faa'iido adduun iyo aakhirana aysan jirin inaan dadkaa kala soko marsanno. Wax allaale iyo wixii dadkaasi processka ay si xalaal ugu helaan inaan hor Ilaahay xalaasha aanu maaragtay cadaalad ugu noqonno, dhexna aan ugu noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddii marka ummaddaasi ay dooratana ammaanada naloo dhiibtay aanu uga soo baxno. Wixii garasho la'aan iyo haddee maaragtay gaabis nooga yimaadana xasuusinteeda idinkaa iskale, laakiin inaanaan hadduu Ilaahay idmo marna processkan 22 sano inagoo sugaynay Marna ma dhici doonto hadduu Ilaahay ma guddigayagaan inaanu hadduu Ilaahay idmo xagaldaacin ama cadaalad darro inaan maaragtay ay ka dhacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa inaan horena ugu celcelinay, maantana inaanu dib ugu soo celinno. Dadka hadda kuraasta fadhiya iyo kuwa hadda ururada samaysanaya intaba asxaab baanu la wada nahay. Su-aalaha dadku ugu badan oo soo laalaabanayana waxay ahayd: waxaan waa rabnaa, waxaan rabnaa maanta hirgelintiis inaan maaragtay ka wada shaqayno oo qol walba kaalinteeda maaragtay ay qaadato. Marka anaguna taayada waxaan rabnaa inaan anoo ku hadlay afka guddiga saaxiibaday inaan saa halkaa uga caddeeyo inaanu hadduu Ilaahay idmo kaalintayada iyo maaragtay cadaaladana laga rabo inaanan marna hadduu Ilaahay idmo uga leexa. Haddii markaa duruuf ay timaado noo suurtagelin weydana, inaanaan hadduu Ilaahay idmo dhex geli doonin waxaan ummadaan u cuntamin insha Allah. Taasna waxaan rabnaa inaad maaragta ku kalsoonaataan. Aad iyo aad baan 5 daqiiqaa la siiyey, waa ka badsaday, raalli ahaado. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.